Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya uga furantay carwada shaqada Somaliland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland. Carwadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee dhanka shaqada ee lagu qabto magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, madaxda degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana hoolka Daalo oo lagu qabtay carwadaasi soo buuxdhaafiyey dhallinyaro shaqadoona, kuwaasi oo saaka ku qalabaysnaa waxyaabaha ay ku caddaynayaan inay u qalmaan shaqooyinka ay doonayaan.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen, qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu ka soo wada qayb galno carwadii shaqada. Carwada shaqadu waxaa soo qabanqaabisa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waa carwo sanadla ah, laakiin sidii Siciid lagu sheegay, sanadkan waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Waa markii ugu horreysay ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee shaqaalada qaadanayana shirkaduhu ay kaga dhawaaqaan. Carwadani waxay ka mid tahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu qabatay ama gacanta ku hayso ee dhalinyarada Somaliland shaqada loogu doonayo. Barnaamijyada oo ah shaqo qaran, sanduuqa dhalinyarada, payrollka dowladda oo shaqaale badan lagu qaaday, hay'adaha la yidhaahdo dakhli soo saar oo ay ka mid yihiin bangiga.
Waxaan rajaynayaa Burco waxay arkaysaa waxay dowladdu u keentay, waxay arkaysaa waxay shirkadaheeda sharafta leh ee kala duwan ay caawa iyo maantaba keeneen magaalada Burco, oo saddex waxyaabood ahaa. Ta ugu horreysa, waxaynu doonayna in shaqooyin la helo. Shirkadihii waxay soo bandhigeen fursado shaqo. Waxaa la doonaya in shaqo carbis la helo. Waxay soo bandhigeen shaqo carbis fara badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle inagu kulmiyey inagoo nabad iyo caafimaad qabna maanta madasha carwada shaqada Somaliland. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan shaqada oo ay ugu horeeyaan wasiirada qaranka. Marka labaad, waxaan gaar u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Shirkan muhiimka ah ee taariikhiga ah in maanta lagu qabto gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, waxaan leenahay waa fursad runtii aan in badan sugaynay reer Togdheer haddaan nahay, maantana ku soo beegantay wakhtigeedii. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Oo aan anu ku hadlaya magaca Somtel. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kale ah inaanu halkan ka soo ku ballan qaadayno.
Annagu Premier Bank ahaan waxaanu ku faanaa in aanu dalka keenno system caalamiya. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan hadda ballan ka sidaa maamulka guud ee bangiga. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu qaadano shan qof oo aanu tababar siino, waktina ku baxo, aqoon ku filan aanu siino, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan soo dhaweynaya anigoo ka hadlaya magaca shirkadda leyrka bixisa Burco ee Heco. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan.
Laakiin waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa 10 qof oo shaqaalaha oo maaragtay shaqa barista oo weliba engineer ah, chemical engineering, lab engineering, mechanical engineering, oo ah meel aanay dadkaasi aanay helin fursad aanay ku helin. 10-kaa qof waan ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shan qof oo shaqaalaha iyagana toos hadda aanu shaqada u gelino.
Bismillaah, anu waxaan ka socdaa shirkadda Somgas. Maanta waxaan joognaa carwadii shaqada oo lagu qabtay magaalada Burco. Muddo 2 cashaa bay soconaysaa. Annagu ka shirkad Somgas ahaan waxaan qaadanaynaa shaqaale, shaqaalahaasoo aanu ku soo xulan doono insha Allah aqoontooda, xirfadda ay barteen.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo muddo ku howlanayd xafladdan.
Laakiin sanadkan wax badan ka bedelan yihiin oo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ay wax ka bedeshay. Waxa ay ka bedeshay inay tahay carwada awal waxaa lagu xusi jiray oo qolowba ku xayeysiin jirtay waxay soo saartay. Maanta se wax soo saarkii dadka ee shaqaalaha.
Ayaa lagu xusayaa, lagu xayeysiinaya.
Wasiirka arrimaha shaqada, qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafe, iyo wasaaradda arrimaha qoyska dhammaanteed, halabuurka iyo hindisaha barnaamijkan ay ku soo bandhigeen aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.